Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in lagu qabtay xaflad xariga lagaga jarayay dhismaha xarunta fagaraha midnimada ee dalka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa xafladda xariga lagaga jarayay xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Xafladda xarika jarista fagaaraha midnimada qaranka ex baarlamaan ayaa maanta waxay ka dhacday Muqdisho, waxaana xariga ka jaray xaruntan oo laga dhisay jardiino aad loo qurxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhismaha xarunta ex baarlamaan haatanse loo bixiyey fagaaraha midnimada waxaa iska kaashada maamulka gobolka Banaadir iyo wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay munaasabadda xarika jarista xaruntan, isagoo sheegay in dhismahani ka mid yahay mashaariicdu dowladda ku xusaysay maalmaha xorriyadda.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan halkan isugu nimaado annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay. Runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka sheegay munaasabadda xarigga looga jarayey fagaaraha midnimada muhiimadda xaruntan ay u leedahay bulshada, isagoo sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay jardiimada fagaaraha midnimadu yihiin kuwo u furan bulshada.
Barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan lixdankii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daaha furnay, si rasmiya uu furnay. Waxaanu soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa toddoba magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshaweyntaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay waday xarika jarista mashaariic isugu jirta dhismooyin iyo dayactir lagu sameynayey xarumaha dowladda. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Netherlands ayaa ka mid noqotay jaaliyadaha ama qoomiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha waddankaas ee farakutiriska ee ku guulaystay abaalmarinta ay bixiso boqortooyada dalka Netherlands. Sanadkan waxaa ku guulaystay guddoomiyaha jaaliyadda Cali Cabdiwaare oo ku guulaystay abaalmarintaas kadib 20 sano oo uu ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Waxaa inoo suurta gashay qadka telefoonka inaynu ku weydiino guud ahaan abaalmarinta iyo weliba taariikhdeeda iyo xilliga ay bilaamatay, wuxuuna ku jawaabay.
Walaal weriye Maxamed Saciid Asaxaaf, aad iyo aadaan kuu salaamay adiga, howlwadanada iyo madaxda telefishinka Universal. Runtii abaalmarintan waxay ka soo bilaabatay markii boqortooyada waddanka Holland la aas-aasay, waxayna jirtaa muddo dheer ama in ka badan 200 oo sano ayay soo socotaa.
Waan gartay. Marka si guuda loo fiiriyo, jaaliyadda Soomaalidu waxay ka mid tahay jaaliyadaha Soomaalida ugu waaweyn waddanka Netherlands, ama waddanka Netherlands wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda tan Yurub ee Soomaalidu ay ku badan yihiin. Qaab sidee ayaa loo soo xulaa marka dadka la siiyo abaalmarinada nuucan oo kale ah ee ay bixiso boqortooyada waddanka Netherlands?
Walaal, marka hore abaalmarinta noocaana waxaa la siiyaa dadka muddo 20 sano iyo in ka badan si hagar la'aana ugu soo shaqeeyey bulshada. Soo xulitaankeeduna waxay martaa process, iyadoo marka hore ay soo jeedinayaan dad garanaya qofka, In uu si hagar la'aan ah bulshada ugu shaqeeyey muddo dheer. Soo jeedintaa kadibna waxaa loo gudbiyaa duqa magaalada uu qofku degan yahay. Duqa magaaladu markii uu arrintaas u arko positive, wuxuu usii gudbiyaa wakiilka boqortooyada ee gobolka magaaladu ay ka tirsan tahay. Kadibna waxaa loo sii gudbiyaa guddi kale oo iyaguna boqortooyada u qaabilsan arrimaha abaalmarinada. Intaa kadib waxaa loo sii gudbiyaa wasiirka ay qusayso. Ugu dambeyntana boqorka ayaa soo saxiixa, waxay kusoo laabataa duqa magaalada, isaga ayaana markaa guddoonsiiyey qofkii loo gartay. Sidaas ayay u dhacdaa.
Waan gartay. Marka si guud loo fiiriyo, waxaynu ognahay in la qaban jiray xaflado ballaaran sanad waliba oo lagu guddoonsiinaya abaalmarinada dadka loo gartay, laakiin sanadkan taasi aysan suurtogelin sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadamada kala gedisan ee caalamka, oo waddanka Netherland uu ka mid yahay, oo dadka aysan isku imaan karin. Marka qaab sidee ayaa lagu guddoonsiiyey? Waynu arki karnaa muuqaalada sida daawadayaashu ay arkayaan in dadku ay koobnaayeen, laakiin qaab sidee ah ayaa lagula soo xiriiray laguna guddoonsiiyey?
Markii ugu horreysay in 24-kii bishii Abriil ayaa aniga oo gurigayga ku sugan, waxayd maalin Jimcaha, waxay soo wacay duqa magaalada aan deganahay Hoofdorp. Waxayna ii sheegtay in la ii gartay in la isiiyo biladaas sanadlaha ah oo dadka muddo dheer hawshaas qabanayay, process dheer oo baaritaana lasoo marsiyo, la guddoonsiiyo. Laakiin waqtiga koronaha darteed ayna suurtagal ahayn xafladii weyneed ee la qaban jiray. Sidaa darteedna 3-dii bishii Juulaay oo Jimcadii dhoweyd ayay duqa magaaladu waxay iigu timid meel aan ka shaqeeyo. Sidaas darteed waxaa la sameeyey xaflad kooban, halkaas ayayna igu guddoonsiisay.
Waayahay, marka dhinaca kale laga fiiriyo, in badan oo ka midana qoomiyadaha kala gedisan ee dalkaas ama Soomaalidu ay ka mid tahay, marka la eego waxaa tahay shakhsi muddo 20 sana ka soo shaqeynaya howlaha kala gedisan ee la xiriira arrimaha bulshada. Waa sidee xiriirka Soomaalida ku nool dalka Netherlands kala dhexeeya hay-adaha dowladda iyo weliba qoomiyadaha kale ee kula nool gudaha waddanka Netherlands?
Walaal Maxamed, mahadsanid. Runtii Soomaalida waddankan joogta waa Soomaali badan oo lagu qiyaasa 40,000. Waxayna degan yihiin dhammaan magaalooyinka waddanka Holland ay ka kooban tahay. Waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin dadka ay la nool yihiin, haddii ay noqon lahayd dadka asalkoodii Dutchka yahay iyo dadka kale ee magangelyada u yimid ama immigrantiga, intaba xiriir wanaagsan ayay la leeyihiin. Sidoo kale annaguna waxaan ku dadaalnaa, haddii ay tahay dallada guud iyo haddii ay ururada localka oo dallada ka tirsanba, in dadka Soomaalida iyo hay-adaha dowladda xiriirkooda la wanaajiyo si ay wada shaqayn fiican u dhex marto. Arrintaasuna marba marka ka dambeeya aad ayay usii hagaagaysa sanadii u dambeeyay.
Waayahay, waxaa xusid mudan in xiriirkaagu uusan ku ekayn keliya jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Netherlands. Waxaa sidoo kale aad toos ula leedahay xiriir gudihii dalka. La xusi karo inaad weliba walaalo tihiin madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Si kale haddii loo eego, waxaan balyaa markaa may kaaga timid gudihii dalka iyo weliba isaga.
Walaal, waa runta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare, waa nin walaalanahay uga weyn. Asiga laftigiisuna runtii muddo dheer ayuu wuxuu kasoo shaqaynaya arrimaha biniaadanimada. Runtii waa ila soo xiriiray, waana iisoo hambaliyeeyey, waana igu dhiirigeliyey in aan hawshaas aan mujtamaca u wado, sii wado. Isagana sidoo kale ayaan kala hadlay oon kula dardaarmay isaguna inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka uu dadkiisa iyo dalkiisaba si fiican ugu shaqeeyo wixii danta guuda.
Marka la eego xagga mustaqbalkaaga, muddo 20 sana waa muddo dheer aan run ahaantii dareemi karno. Marka la fiiriyo mustaqbalka, maxaa kuu qorshaysan ood jeceshahay shakhsiyan inaad adigu aad tirahdid waa tillaabada ii xigta ee aad damacsan tahay, gaar ahaan dhanka howlahaaga la xiriira arrimaha bulshada?
Runtii weriye Asaxaaf, sida aad og tahay, mustaqbalka in la saadaaliyo aad ayay u adag tahay. Aniguba runtii isma aan lahayn waddankaadii ayaad intaad qaxooti aad kaga soo tagtay muddo dheer ka hor ayaad halkan timaado, aad ku noolaato, ayaa waqtigu saan u dheeraan doonaa. Marka runtii horta mustaqbalka lama garan karo, laakiin waxaa muhiima qofku inta uu nool yahay inuu sameeyo wax dunida iyo markii qofku uu dhintaba macnaha wanaag keeni kara. Balse waxaan jecelahay inaan mar walba aan runtii aan xoojiyo howlaha u shaqaynta bulshada, laakiin inaan xoogga sii saaro hadda wixii ka dambeeya runtii dadka baahiyada gaarka ah qaba. Dadkaas ayaan jecelahay inaan si gaara runtii aan howlahooda uga shaqeeya, haddii Ilaahay yiraa ugu garab galo, iyo wixii guud oo dadka Soomaalida loo qaban karo iyo dalkiiba.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan filaynaa muddo 20 sana ay katsakow in ay jiraan dad aad iyo aad u fara badan oo jaaliyadda ka mid ah ama qaraabo iyo ehel intaba ah oo fariimo iyo dhiirigelin iyo hambalyo intaba kuu soo diray. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaad u mahad celin lahayd?
Walaal, waxaan jecelahay inaan marka hore si guud ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaalida Amsterdam, asxaabta iyo ehelka intaba, oo dadka qaarkoodna ay toos ii soo waceen, dadka qaarkoodna ay social media igu soo hambalyeeyeen. Waxaa kaloon jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo xaaskayga aan jecelahay, Dacdo Cabdullaahi Khaasim, runtii oo muddo dheer igu garab taagneed, iguna dhiirigelisay inaan runtii arrimaha ka shaqaynta mujtamaca aan maaragtay aan Si wanaagsan u qabto, waayo arrimaha noocaanu waxay u baahan yihiin runtii dulqaad fara badan oo maaragtay xataa aad dareemi karto in waqtiyo fara badan oo gurigaada lagaaga baahnaa aad mujtamaca u shaqaynayso. Marka iyada ayaan jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo oo runtii guushaan oo aan isleeyahay Soomaalidii usoo hoyatay iyaduna qayb weyn ku leh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Netherlands, Cali Cabdi Waare, oo qadka telefoonka igu warramayay, islamarkaana ku guulaystay abaalmarinta ama bilada ay bixiso boqortooyada waddanka Netherlands kadib muddo 20 sana uu ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Aanu leenahay isaga iyo qoyskiisaba, guud ahaan bahda iyo telefishinka Universalba waxaynu leenahay hambalyo. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba qaar ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba booliska gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Shirkan maanta magaalada Jowhar ay ku yeesheen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda Hirshabelle iyo taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa xal u helidda israsaaseyntii maalin ka hor magaalada Jowhar ku dhex martay qaar ka mid ah ciidamada booliska Hirshabelle iyo ilaalada madaxtooyada Hirshabelle. Israsaaseyntaasi oo sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca shan ka mid ah ciidamada dagaalamay. Waxaa laga soo saaray shirka go'aamo ah in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii ku dhaqaaqda isku dhacyo ciidan. Mas-uuliyiintan ayaa shirkooda kadib waxay tageen goobta dagaalka uu ka dhacay, waxayna ku heshiisiiyeen ciidamadii israaseynta ay dhex martay. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay ciidamadan ugu baaqay in nabadgelyo ay ku wada noolaadaan gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow.
Waxaan soo jeedinaa in wada noolaasho fiican ay kala helaan ama ay wada helaan ciidamada kala duwan, nabadsuud hadday tahay military, hadday tahay booliis, nabadgelya in lagu wada noolaado macal maamul.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay in maalmo 2 maalmood ka hor arrin inta ka dhacday inay maanta soo gabagooda aad farxad ii gelinayso. Dhacdada ka dhacday meeshaa laba dhacday ahayd. Dhacdo waxay qusaysaa maamul, dhacdana waxay qusaysay ciidan. Tan ciidanka sababta isugu dhaceen ma ahaynin arrin dhul, ma aysan ahaynin, waxay ahayd negligence dhexdooda ka dhacay ahayd. Taasna waxaa yimid labadii taliyo amba saddexdii taliyo, booliiskii, militarigii iyo nabad sugiddii. Marka taliyaasha waxaan aad ugu mahadcelinaynaa kaalintaas wanaagale ay ka qaateen. Maamulka gobolkii degmadana wuxuu asagana laga sugaya inuu qaraarka soo saaro cidda lahaanshaha dhulkaas iska leh.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhiciso Xasan iyo taliyaha ilaalada madaxtooyada Hirshabelle Yaasiin Cabdi Tooxow ayaa sheegay in ay ayidsan yihiin go'aamada ka soo baxay shirka.
Maamulka heer gobol, heer degmo, maamulka ciidanka, dhammaan mas-uuliyiinta arrimahan ka soo shaqeeyey in si nabadgelya ciidamadii meeshan shaqaaqada ku dhex martay ay isugu yimaadaan waa mahadsan yihiin. Tan labaad, ilaah mahadda leh, isku dhici meeshan ka dhacay xalka u helay. Meeshan amare iyo waajibaad aa lagu kala qaatay, sidii loogu kala qaatay oo go'aanka looga gaaray oo maamulka u keeneen ayaana loo gudanaa. Wax dambe oo dibudhaco ka imaanayna ma lahan.
Waa un wax ku yimida si kama ah. Ayadana haddii alla yidhaha waxaan ka wada qaadanna go'aan wada jira. Ciidamadiina waa wada heshiisiina dhammaantood, gacmahaan isu gelinay, waa kuwa halkaan isla taagan. Ayaga ciidankana waxaan ka rabnaa in siday shalay isula shaqayn jireen isula shaqeeyaan, siday gacmaha isula haystaan isula shaqeeyaan. Cadowgii shalay cadow ahayo noo wada cadow ahay dhammaanna in la fiirsado oo ay dhexdooda wixii dhan lahay oo dhacay sidii aan uga wada hadalna ay tahay. Dadka meesha dhibka ku soo gaara haddii alla yidhaha iyadana arrintaasna waxaan u gudbinay maamulkii heer isteed iyo heer gobol, ayadaana ka war sugaynaa.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho, ayaa ciidamada siiyey amar ah in ay ku dhaqmaan shuruucda ciidamada.
Meeshaan waxaa ka dhacday laba dhacdaa ka dhacday. Dhacdo waxay ahayd dhacdo dhul laysku haysto.
Dhacdana waxay ahayd dhacdadii ciidankii booliiska Hirshabeelle iyo madaxtooyadii ciidamadii kala ilaalinaya isku dhaceen. Isku dhacaas oo ahay mid negligence ah. Dhacdadii dhulka waxaan ku wareejinnay ama aan u daynay go'aankeeda madaxda maamul goboleedka iyo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Iyaga ayaa lahaanshaha dhulka iyo ciddale iyo dadka shacabka kala saari doona insha Allah. Midda ciidankana waxaan rabnaa sida hadda aad wada joogtaan negligensadii dambe inaysan dhicin. Maxaan ku idhaahdaa, ciddii dambe oo arrimaha noocaan samaysana waxaa lala tiigsani doonaa sharciga. Mar dambe ciddii, maxaan ku idhahdaa, isku dhac ciidan ka shaqaysa ama isku dhacaasi uu qof ku dilo ama qof ku dhaawaco, shuruucda iyo sharciyada dalkeenna waa inay shaqeeyaan, kan islaamigana waa inuu shaqeeyaa, because diinteenna islaamku ma ogola qof muslina in qof kale uu dilo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dila ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysanaha ay ku caddaatay dilka uu u geystay qof shacab ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Warbixinta ku saabsan iyo guud ahaan siday maxkamaddu u dhacdaba waxay ahayd sida tan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waayo daawadayaalkaas waxaa xukunka ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee la xiriira askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu caddeeyey in uu dilay qof shacab ah oo uu ku dilay magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa warbaahintu sheegay inay walaac ka muujinayaan dayactir la'aan baahsan oo ku hareeraysan buundada magaaladaas. Telefishinka Universal ayaa booqasho ku tegay goobta ay ku taalla buundada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Axmed Cumar Saalixi.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen burburka baahsan ee ku yimid buundada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay sii kordhayeen khasaaraha ka dhalanaya buundada oo halbowlo u ah xagga nolosha iyo dadka iyo deegaanka. Buundada degmada Baardheere ayaa sidoo kale marin muhiim u ah isku xidhka qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Xuseen Aadan Warsame oo ka mid ah odayaasha Baardheere ayaa sheegay buundadan haddii aysan si degdeg ah u helin dayactir xoog leh, waxaa ku imaan kara, ayuu yidhi, in magaalada ay u kala qaybsanto laba dhinac, taasi oo sababi karta in bulsho badan ay noloshooda halis gasho.
Say 40 sano ka hor baa la dhisay, wixii ka dambeeyaan lama dayactirin. Waxay ku shaqaynaysay jiingada iyo alwaaxyo dadka deegaanka ay saaraan, kuwiina waa dhammaadeen. Dowladda federaalka waxay noo sheegtay inay bundada noo dhisayso sanadka hore Oktoobar baan filaya inay ahayd, waxba kama hayno. Maalinkii xoolo ka badan 10 neef oo geelaa lagu qalaa, bisha dadka ilaa qof ilaa shan lix qof baa ku jabto. Waa nasiib darro. Maamulka Jubbaland baan been noo sheegi jiray, hadday federaal ku darsadeen waa nasiib darro. Arrintaas waxaan ka codsanaya dowladda federaalka inay maamulka Jubbaland ugu noqon oo waxay noo sheegtay ay ka dhabayso bundada noo dhis, haddii kale ayna lugoyn. Waxaa cajiiba marka bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, ma Kenya xuquuq ku leeyihiin, ma Etoobiyay ku leeyihiin? Haddii maamul goboleedka xuquuq ka waayeen, dowladdii federaalkana xuquuq ay ka waayeen, 30 sana ayagu waa iswadeen, yay xuquuq ku leeyihiin? Ma gobol madax bannaan baa? Waxaan codsanaynaa dadkii wax noo sheegay inayna lugoyn.
Sidoo kale Maxamed Cabdiraxiin Matow oo ka mid ah waxgaradka degmada Baardheere ayaa sheegay in xaaladda buundada xilligani ay taagantahay meel halis ah, ayna u baahan tahay dabaqabasho. Wuxuu tilmaamay maalin kasta in si dhib leh ay ku maraan kumanaan dadweyne ah, noocyada kala gedisan ee gaadiidka xamuulka iyo weliba boqolaal neef oo xoolo ah.
Buundada lagu dhisay ayaa naloo sheegay. Buundadii waxaa hadda saaran fuusto la googooyey oo la tootoosiyey yaa saaran. Xoolihii waa ku dhacaan, baabuurta waa ku dhacaysaa, bajaajka waa ku dhacaa, kareetaga waa ku dhacaa, dadka bil'aanta iyo dadka oo odayaasha oo naftooda oo tacbaanka waa iskaga dhacaan. Meesha dhibaa ka jira. Cabashada aan ka muujinayna dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in ay buundadii ay halis tahay oo maanta meel la maro aan lahayn.
Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2019-ka ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka uu dayactirka buundada Baardheere uu ku bixiyey lacag dhan 317,000 oo dollar, balse ilaa hadda laguma guulaysan dib u dayactirka buundada. Buundada Baardheere oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1978-dii ayaa 29-kii sano ee la soo dhaafay aanan helin wax dayactir ah oo ku filan. Dadka gaadiidka iyo xoolaha ka gudbaya buundada ayaa xilligan waxay ku maraan si macmal ah. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cumar Saalixi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan ciidamada booliiska ee waddanka Itoobiya oo warbixinta u sheegay in ugu yaraan 230 qof ay geeriyoodeen kadib toddobaadkii tagay banaanbaxyo rabshado wata uu ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Warbixintaas ayaa inoo soo socotay warbixinno kale, balse aynu ku horumarna magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdilaahi Nuur Cismaan, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay deeq waxbarasho ay shirkadda Hormuud ay ugu talagashay arday gaaraysa ilaa iyo 400 oo ka mid ah ardada, aan iraahday 400 oo ardaya oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa shirkan jaraa'id ee uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in dhowaan shirkadda Hormuud ay qaadi doonto imtixaankii sanadlaha ahaa oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Deeqda waxbarashada bilaashka ah ayaa ka faa'iidaysan doona ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee ku yaala gobollada dalka, waxaana haddii ay ku soo baxaan imtixaanka shirkadda ay qaadi doonto ay ardayda heli doonaan fursad waxbarasho bilaash ah oo ay wax kaga baran doonaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka.
Tirada guud ahaan ee ardayda ka faa'iidaysanaya fursaddan waxbarasho ee ay soo bandhigtay shirkadda Hormuud waxa ay gaaraysaa ilaa 400 arday, iyadoo wakhtiga loogu talagalay xilliga diiwaangelinta ardaydana uu aad u dhow yahay. Guddoomiyaha hay-adda Salaam Bank Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ardayda Soomaaliyeed u faahfaahiyey qaabka uu u dhacayo imtixaanka, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay hubiyaan qaabkay isku diiwaangelinayaan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ogeysiineysaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo 2019 2020, in aan qaadi doono imtixaankii lagu codsanayey ama lagu dalbanayay deeqda waxbarasho ee sanadlaha ah ee shirkadda Hormuud Telecom. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa 4ta iyo 5ta bisha sideedaad ee Agoosto 2020-ka, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta Jaamacadda Hormuud ee Buulaxubi. Shuruudaha gelida imtixaanka ee arday kasta laga rabo waxaa ka mid ah inuu buuxiyo foomka codsiga ama dalabka ee imtixaanka, kaasoo laga heli karo ciwaanka warqadan ku daabacan oo lagu geli karo si online ah laga bilaabo 12-ka bisha July saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 13-ka July 13-ka subaxnimo. Sanadkan waxaa loo tartami doonaa kuliyadaha beeraha, kuliyadda cilmiga badda ama marine science waxa la yidhaahdo, kuliyadda ICT, information communication and technology, kuliyadda geologiyada ama cilmiga mataqaanaa dabcan geology la yirahdo lagu baaro mataqaanaa ku saabsan mataqaanaa macdanta, shidaalka, waxyaabaa lamid ah. Annagoo ogn dalkeena arrimahaas hadda ay ka jiri doonto insha Allahu tacaala baahi aada weyn, iyo kuliyadda shareeca iyo qaanuunka. Ogeysiiskan amaan sii daynayno waxaan ku baahin doonaa dhammaan meelaha ama hadday noqon lahayd baraha bulshada iyo website-yada iyo TV-yada intaba. Wixii faahfaahin dheeriya waxaa lagala soo xiriiri doonaa teleefoonada kale ah 0613993367 ama 0613993368.
Ilaa shan kuliyadood oo kale ah beeraha, badda, kombiyuutarka, cilmiga dhulka, shareecada Islaamka iyo qaanuunka ayaa ka mid a maadooyinka ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliyeed haddii ay imtixaankaasi ku soo baxaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waayo daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ciidamada booliska ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan ay dhinteen dad gaaraya 230 qof, iyadoo dadkaasna ay geeriyoodeen toddobaadyadii tegay kadib rabshado iyo weliba banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Si guud marka loo fiiriyo, rabshadahan ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen guud ahaan siyaasadda dalka Itoobiya, iyadoo xusid ay mudan tahay in banaanbaxayaashu ay sheegeen fanaanka la dilay oo salka ay ku hayaan ama salka uu ku hayo inta ugu badan banaanbaxyadaas waa fanaanka lagu magacaabay Hachalu Hundessa ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in fanaanka la dilay Hachalu Hundessa uu ahaa fanaan heesihiisa iyo codkiisuba ay qayb weyn ka ahaayeen kacdoonka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee uu ka dhashay fanaanka la dilay ay dareensan yihiin in ay in badan ka maqnaayeen nidaamka awood qaybsiga waddanka Itoobiya, iyaga oo ah qoomiyadda ugu dadka badan marka loo fiiriyo xagga tirada qoomiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha dalka Itoobiya. Fanaanka la dilay Hachalu Hundessa ayaa la dilay 29-kii bishii Juun, waa bishii tagtay isla sanadkan 2020-ka, waxaana dilka fanaanka uu keenay banaanbaxyo ballaaran oo ka dhaca magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo weliba magaalooyin kale oo ay ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada. Ciidamada booliska ayaa sheegay in dadka dhintay oo ka badan 230 qof ay ka mid ahaayeen sagaal ka tirsan ciidamada booliska, shan ka mid a kooxa hubaysan oo ay ciidamada boolisku ay sheegeen in ay hubaysnaayeen oo ay ka tirsanaayeen ama ay kusoo dhex dhuunteen dadkii banaanbaxayay, iyo weliba tiro dad gaaraysa 215 qof oo kale oo dad shacab ah oo iyaguna geeriyooday.
Sidoo kale waxay ciidamada booliska ee waddanka Itoobiya ay sheegeen in ay jiraan burbur xoogan oo loo geystay dhismayaal gaar loo leeyahay iyo dhismayaal ay leedahay dowladda waddanka Itoobiya. Waxayna ciidamadu ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid waliba oo qayb ka ah banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale waxay ciidamada Itoobiya, waa ciidamada booliiskuye, ay sheegeen in ay xireen oo ay xabsiga dhigeen tiro dad gaaraysa 3500 oo qof oo qayb ka ahaa banaanbaxyada rabshadaha wata ee toddobaadkii tegay ka dhacay dalka Itoobiya. Waxayna ciidamadu ay sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriira dhibaatooyinkii dhacay iyo dadkii geystay rabshadahaas. Si kastaba ahaatee, banaanbaxyada ayaa imaanaya xilli uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu meesha ka saaro nidaamyadii adkaa ee dowladihii hore uga soo talin jiray dalka Itoobiya, taas oo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay ka go'an tahay in dalka Itoobiya uu ka gudbo maalmihii awoodda militariga lagu maamulayo shacabka waddanka Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu cambaareeyay dilka fanaanka Hachalu Hundessa, oo uu sheegay inay tillaabo in lagaga gol leeyahay tillaabadaas in qalqal siyaasadeed laga abuuro ama uu ka dhaco gudaha waddanka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in fanaanka la dilay iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka soo wada jeedaan qoomiyadda Oromada, oo ah qoomiyad iminka u muuqata inay awood buuxda kusii dhex yeelanayso masraxa siyaasadeed ee waddanka Itoobiya. Kooxaha mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey inuu ku qaldanaa in uu xabsiga dhigo qaar ka mid a hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta ugu cadcad qoomiyadda Oromada, balse dowladdu taas ay u arkaysay inay qayb ka yihiin ama ay u arkaysaba qolooyinka xabsiga la dhigay hogaamiyaashii siyaasiyiinta ugu cadcad Oromadu inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka iminka ka jira gudaha dalka Itoobiya. Waa sida ay u arkaan ama u arko ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisube. Hadba siday noqoto xaaladda iyo weliba banaanbaxyada kala gedisan ee rabshadaha wata ee ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya iyo tirada dhimashada ay sheegeen ciidamada booliska oo iminka ka badan 230, inta dhaawacana ay sheegeen inay dib ka xaqiijin doonaan warbixinadaas iyo xaaladda dalka Itoobiya hadba siday noqoto. Haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wariye akhrinaya anigu waa Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.